Xawaaraha ay jari karto diyaarad dagaal ayaa waxa uu yahay mid ay ku kala adkaadaan diyaaraduhu. Tusaale, markaynu diyaaraddan Ruushka barbar dhigno diyaaradaha kale dagaalada ay samaystaan dalalka reer galbeedka ahi, ayay noqotay diyaaraddani mid gebi ahaantoodaba ka adkaatay. Diyaaradda Faransiiska ee lagu magacaabo Rafale waa mid jari karta saacaddii 2000 oo kilomitir, halka diyaaradda Sweden ee JAS Gripen 39 ay jari karto 2300 oo kilomitir. Diyaaradda Yurubiyaanku sida wadajirka u samaystaan ee lagu magacaabo Euro Typhoon ayaa iyaduna jari karta 2560. Diyaaradda Maraykanka F-18 ayaa saacaddii iyaduna jari karta 2700 oo kilomitir, halka diyaaradda Ruushka ay si weyn gebi ahaantoodaba uga adkaatay, saacaddiina ay jari karto 3600 oo kilomitir. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa in ay si weyn ugaga adkaatay markay noqoto saacaddii intay gooshi karto kana dagaalami karto. Mar kale, raadaarka diyaaradaha dagaalku ay wataan ayaa waxa uu yahay kanay isku halleeyeen inay ku badbaadaan, sidoo kalena ay ku ogaadaan cadowgooda iyo hadba inta uu soo jiro. Waxaana diyaaraddan Ruushku markeedii labaad kaga adkaatay diyaaradihii reer galbeedka raadaarka. Diyaaradda Yurubiyaanku ay sida wadajirka u sameeyaan ee lagu magacaabo Euro Typhoon Fighter waxay cadowgeeda ogaan kartaa marka uu usoo jiro 100 kilomitir oo keliya, halka diyaaradda Faransiisku samaysteen lagu magacaabo Rafale ay cadowgeeda ogaan karto marka uu soo jiro 150 kilomitir. Diyaaradda Maraykanku farsamaysteen lagu magacaabo F-18 ayaa iyaduna ogaan karta cadowgeedu marka uu soo jiro 200 oo kilomitir. Ugu dambeyn, diyaaradda Ruushka ee Su 35 ayaa cadowgeeda ogaan karta marka uu soo jiro 400 oo kilomitir, waxayna ka sarreysaa diyaaradda ugu soo dhow oo ah tan Maraykanka 200 oo kilomitir. Waxaana u dheer isrogroggii aynu hore usoo sheegnay. Waxayna sidaa mar labaad dharbaxo wejiga kaga dhufatay kana adkaatay diyaaradihii reer galbeedka. Intaasu ma noqon mid kaga fillaatay Ruushka inuu ka adkaado diyaaradaha ay samaystaan dalalka reer galbeedka ahi. Waxaynu hore usoo sheegnay raadaarka inay kaga adkaatay, haatanna mar labaad waxay ugu timid raadaarku markuu qabto cadowga inta ay markiiba la dagaalami karayaan. Diyaaradda dagaalka Yurubiyaanku sida wadajirka u wada samaysteen ee Eurofighter Typhoon ayaa iyadu markiiba arki karta 10 khatarood oo kusoo wajahan. Diyaaradda Faransiiska Rafale ayaa iyaduna arki karta 15 khatarood. Diyaaradda F-18 ee Maraykankuna waxay arki kartaa 20 khatarood oo kusoo wajahan, halka diyaaradda Ruushka ee Su 35 ay arki karto 30 khatarood oo kusoo wajahan. Welina arrimaha iyo guulahaas uma noqon kuwo qanciyey wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Markana waxay kaga gacan sarraysay haba arkeen khatarahaasi inta khatarood ay markiiba u jawaabi karayaan. Gebi ahaanba saddexda diyaaradood aynu soo sheegnay reer galbeedku samaystaan ayaa khataraha kusoo wajahan afar keliya u jawaabi kara markii, halka diyaaradda Ruushka Su 35 ay u jawaabi karto 8 khatarood oo kusoo wajahan. Waxaynuna odhan karnaa si weyn ayay uga gacan sarraysaa diyaaradaha reer galbeedka. Diyaaraddan iyo gacan sarraynteeda ayaanay marnaba shaki gelin dowladaha reer galbeedka ahi. Tan ugu weyn ay u qirsan yihiinina waa inay tahay diyaaradda ugu wanaagsan markay noqoto isrogrogidda iyo ka gabashada khataraha iyo gantaallada lagu soo rido. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeennan diyaaraddan Su 35 waxaad ku daawan doontaan diyaaradda waxyaabihii laga sameeyey, qiimaheeda, awoodaha dagaalay leedahay iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oo aad ka ogaan doontaan. Berri xilligan oo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado qaybtii labaad ee barnaamijkan. Fadlan muuqaalka inoo laygaraya, inoona sii sheergaraya. Weli adigu haddaad tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.